Taangiga ayaa noqday midka kaliya ee hadal hayntiisu ay ka jirto aagga hore ee difaaca. Inta taangi ee la haysto iyo inta timid waxay ka mid yihiin tirooyinka sida gaarka ah loogu xisaabtamayo, waana istiraatiijiyadda difaaca culus ee ay tahay in mid ka mid ah labada dhinac uu guuleysto ama guuldareysto. Xaniinyo layskulama harin markan, waxaana albaabka la furi doonaa inta aan la gaarin bisha barakeysan ee Ramadaan, sida ka muuqata loolanka labada dhinac ee heerka ugu sarreeya gaaray. Muuqaalka share garee, la wadaag saaxiibada, qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Bal caaway xaggee xaalku maraya? Maxaase dambeeyey? Maxaa si gaar ah kaaga qarsoon adiga? Maxaase ka og tahay halka ay wax marayaan? Waxaan ka hadlaynaa warbixinteennan aan ku dul istaagi doonaa xaaladda kacsan ee aagga Laascaanood, iyadoo saacado kooban ay naga xigaan bisha barakeysan ee Ramadaan, dadkuna ay ku jiraan barakac, colaad iyo sidoo kale dhiilo aan dhammaad lahayn. Ayay markaan waxaa furmay albaab kale oo la xiriira tartanka hubka culus, iyadoo weliba saacadba saacadda ka dambeysa ay tahay mid weji kala yeelanaysa marxaladda gaashaaman ee ka jirta aagga Laascaanood. Waxaa kaliya ee markaan soo haray waa in lagu tartamo taangiga iyo suuga iyo jiibka. Waxaa maalmihii hore ay taagneyd gaariga Cabdibilaha, dhashiikaha iyo akaha ayaa ahaa mid qaalib ka ahaa aagga hore ee difaaca, waxaana markaan la muujinayaa xiriir aruursigii ugu adkaa islamarkaana dhex mara labada dhinac. Taasi waxay sii kordhinaysaa nasiib darrada dhimashada iyo dhaawaca, iyadoo dagaalkii maalintii lasoo dhaafay dhacay uu galaaftay in ka badan 100 qof oo labada dhinac ahaa, ayna ku jiraan haldoor iyo saraakiil maxaabiis la iska qabtay oo noloshooda ayagana ay qilqil ku jirto. Muuqaalka like dheh, saaxiibadana la wadaag. Haddaba sidee ayaa loo kala leeyahay hubka culus ee soo gaaray magaalada? Maxay tahay see dalabka markaan dib loogu celiyey Hargeysa iyo Garowe, iyadoo weliba xogaha aanu helayno ay tilmaamayaan in heerka ugu dambeeyay awoodda la gaarsiiyey? Haddii aan ku bilowno dhinaca Puntland, waxaa lasoo aruuriyey wixii taangi yaalay aagga gobolada Mudug, Nugaal iyo Bari, kuwaas oo loo soo daabulay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maalmihii lasoo dhaafay qeybta makaanikada ee ciidamada BSF waxa uu ku wargeliyey inay si deg dega u dayactiraan islamarkaana ay u howlgeliyaan guud ahaan agabka taangiga. Waxaana jirta rasaas taangiyaashu ay leeyihiin islamarkaana laga keenay deegaano kala duwan. Itoobiya iyo Yemen ayaa ugu horeeya meelaha laga helay rasaasta taangiga, taasoo ka dhigan in la hayo muddo in uu isku difaaci karo ama uu ku dagaalami karo. Waxaa sidoo kale lasoo iibiyey islamarkaana la keenay qalabka kujiyadaha ee horseeda in xabadda taangigu ayna seeroobin oo ay burburiso gaariga ama goobta bartilmaameedka u ah. Waxaa sidoo kale tirada taangiga la socda iyadana gawaarida loo yaqaano suwaga, kuwaas oo u dhacaa si darandoori ah islamarkaana leesilis, waana qori booba ah oo ah madfac labaad islamarkaana Soomaaliya markan safka hore kaga jira. Beelaha Harti waxay keeneen ugu yaraan 30 taangi oo markaan la hubo islamarkaana shaqeynaya, kuwaas oo lagu biiriyo laba taangi oo horey u taalay aagga magaalada Laascaanood, oo mid ka mid ah dhowaan SSC ay ku dhawaaqday inay ka qabsatay Somaliland. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey in jiidda hore ay yaaleen ugu yaraan 40 sug oo ah qoryaha ku rakiban gawaarida islamarkaana ah madfaca labaad ee khatarta badan ee ay adeegsanayaan dhinacyada ku dagaalamaya aagga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Quwadda Harti ayaa u muuqata inay tahay mid kusii aruureysa magaalada Laascaanood iyo deegaanada la xiriidha, iyadoo saacadba saacadda ka dambeysa ay tahay mid isi sii bedeleysa xaaladdu. Dhanka Somaliland waxaa meesha laga saaray dhammaan wixii agab iyo sidoo kale gaadiid dagaal ahaa ee loo arkay in ay leeyihiin cillad ama ayna shaqeyneynin. Waxaa sidoo kale lasoo daabulay tirada taangiyada yaalay magaalada Hargeysa iyo deegaanada kale ee gobolka Waqooyi Galbeed, iyadoo weliba Madaxweyne Muuse uu sheegay in la joogo waqtigii ugu dambeeyey ee la adeegsan lahaa geesiga dagaalka ee muddada guudka u surnaa islamarkaana lagu ilaaliyo calanka Somaliland. Madaxweyne Muuse Ayaana sheegay in ay la yaab ku tahay in taangiye loogu faano Somaliland, iyadoo weliba uu gacanta ku hayo hubka artilariga, qoryaha da 30-ka iyo sidoo kale buubayaasha kala duwan ee madaafiicda. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey in ciidanka soo galay magaalada Laascaanood ay wataan ugu yaraan 25 qoryaha jiibka loo yaqaano ama biteenka, kuwaas oo ah madaafiicda ay iyaguna khatartoodu sarreyso, looguna talagalay in ay yeeshaan laba arrimood oo kale ah daloolisada oo burburisa gaariga taangiga iyo sidoo kale firidhada, oo ayana loogu talagalay marka lala dagaalamayo bartilmaameed ciidan lugta ah. Si walbaba ha ahaatee, xaaladda ayaa u muuqata in ay markaan gashay tartanka hubka culus, waxaana sidoo kale sii dhimanaya islamarkaana saqiirtay xabad joojintii iyo sidoo kale wadahadaladii labada dhinac, iyadoo daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa waxaa la fahmaa ay tahay in rasaastu ay biil u noqonayso dadka aagga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Somaliland waxay soo daabushay ciidanka ugu cuslaa, kuwaasoo tababar kusoo qaatay meelo kala duwan. Waxaa la arkayay ciidamadan oo xuftoodu ay soo dhaafayso magaalooyin badan oo ka tirsan deegaanada Somaliland, waxaana la furayaa markaan istaraatiijiyadda bogga labaad ee ku aadan qorshaha kordhinta tirada ciidamada iyo sidoo kale hubeynta iyo in la abuuro fursado kale oo ciidanka Somaliland ay guulo kaga geysan karaan kagana guuleysan karaan ciidamada ku sugan magaalada Laascaanood. In xoogga la saaro wadada isku xirta magaalooyinka Garowe iyo Laascaanood iyo sidoo kale in la xiro dhaqdhaqaaqa aaggaasi waxay ka mid yihiin arrimaha ay xoogga ku saarayaan howlgalkoodan ciidamada Somaliland ee ku sugan aagga difaaca ee magaalada Laascaanood. Waxaa daqiiqadihii ugu dambeeyey la arkayay ciidamada Somaliland oo ka guranaya saanadoodii saldhigga Gooja Cadde, sidoo kalena waxay bilaabeen in ay bedelaan fariisimadoodii, iyadoo weliba daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa lasoo warinayo in ay aagag hor leh ay u ruqaansanayaan si ay kurtumada ugu siibaan ciidamada kasoo horjeeda. Madaxweyne Muuse door intee la-eg ayuu ku leeyahay xiisada markan ka jirta caawa Laascaanood? Wuxuu ku wargeliyey in la joogo waqtigii ugu dambeeyey islamarkaana la qaadi lahaa tillaabooyinka ugu muhiimsan ee ku aadan in gacanta lagu dhigo Laascaanood. Waxa uu sheegay inuu soo kordhiyo ugu yaraan shan madfac oo nooca lajiida ah, kuwaasoo ayagana loogu talagalay inay ka qeyb qaataan garaacidda. Waxa uu sheegay Madaxweyne Muuse in la kordhiyay tirada basaasiinta iyo dadka ku dhex jira SSC, kuwaasoo soo gudbinaya xogaha muhiimka iyo sidoo kale kuwa lidka ku ah Somaliland. Waxa uuna hoosta ka xariiqay inay si gaar ah isha ugu hayaan tab walba iyo qaab walba oo ay u dhaqaaqi karaan. Balse Muuse iyo basaaskiisu markaan waxay u muuqdaan kuwo ay isha si toosa ay ugu hayaan taangiyada Harti ee soo gaaray magaalada Laascaanood. Waxaa horey ciidankooda usoo xareeyey islamarkaana gurmadka ugu dambeeyey ciidamada beesha Cali Ibraahin ama Biciidyahan, kuwaasoo kasoo tegay gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya, islamarkaana ka jilibdhigaya aagga daanta magaalada Laascaanood. Inkastoo arrintaasi ay ahayd mid si toos ah ay ugu tartamayeen beeluhu, haddana waxaa hadda muuqata in tartanka ay kusoo biireen taangiga oo ah hubka ugu culus ee dunida xilligan marka la fiiriyo gawaarida ay ku gaashaaman yihiin ciidamada militariga. Waxaa dagaalka kusoo biiraya islamarkaana goobjoog ah oo ku sugan aagga magaalada Laascaanood ciidamada PMPF iyo BSF, kuwaas oo cutubyada sida gaarka u tababaran ee khatarta badan, islamarkaana ay adag tahay in ay cid kale oo aan tababarkooda haysan ay la dagaalanto ama iska caabiso, iyo in xoog lagu maquuniyo, kuwaas oo leh tababar caalami ah islamarkaana ay ka heleen meelo kala duwan. Ayaa saraakiishooda iyo sidoo kale askartooda waxay u diyaarsan yihiin inay ka qeyb qaataan dagaalada aagga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ciidanka PMPF waa ciidan kumaandoosa, islamarkaana Mareykanku uu tababaray, waa Imaaraadku uu tababaro maalna geliyo, waxayna sidoo kale ay markaan fariisimadooda cusub ay ka sameysteen deegaano ka tirsan aagga magaalada. Waxaa sidoo kale iyaguna muuqda in Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxay ka siman yihiin bixinta laba amar oo isku mid ah, kuwaas oo u muuqda in ay yihiin kuwo natiijadoodu ay ku dhammaan karto hal garab. Waxay ka mideysan yihiin: kow, In magaalada Laascaanood gacanta lagu dhigo waqtiga aan la gaarin bisha barakeysan ee Ramadaan, lana soo afjaro dagaalka xooggiisa aagga Laascaanood. Waa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ciidamada iyo sidoo kale hoggaankoodaba faray maalmaha iyo daqiiqadaha iyo saacadaha harsan inay kusoo gabangabeeyaan saldhigga Gooja Cadde, halka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu dhankiisa amar ku bixiyey in diriirta iyo colaadda. Isaguna wuxuu amar ku bixiyey, waa Madaxweyne Muuse, in Laascaanood gacanta lagu soo celiyo, sidoo kalena loo gudbo Tukaraq, lana sugo xuduudihii qaran ee Somaliland ay ku lahayd dhinaca Puntland. Waxayna taasi horseedaysaa in isku dhaca labada dhinac uu soo degdego, isla markaana lagu waayo halkaasi askar iyo sidoo kale saraakiil kale. Muuqaalka sheergale, aragtidaadu maxay tahay? Nabadgelyo.